Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, nolosha adduunyada ay ciil ku haysato, mana dhiman mana nooli. Gaajo ayaa godkeeda ku jira iyo cudur. Yaa Soomaaliya maanta dhibkaan iga kor qaadayo? Yaan u duceeyaa oo dhibkaan ila qaybsanayo? Alla, gaajo waa ciil, cudurkuna waa ciil. Aanad ku shilin haysan akiliina ku gadatid. Alla, garab la'aantu waa ciil. Yaa Soomaaliya, waxaan ahay hooyo wiillaaya, waxaan ahay hooyo gabarlaaya. Silac adduunya kii ugu xumaaya ay haysto, cudur iyo gaajo ay haysto, oo meeshan juuc iyo cudur oo igu haysto ayaa ahay. Yaan u duceeya oo maanta dhibkan iyo dhibaatadan iga saaraayo? Dhibkaani haysto yaa iga saaraayo? Waa iga bixi la'day nafti, waa iga bixi la'day nafti, waa igala baxaysa. Anuhay beri miyaa, beriga miyaa iga weli waa igu jirtaa nafti, mana nooli mana dhiman. Gaajaa nafta iga qaaday iyo cudur. Hooyo gabadhaydiyey, awlaad ma haysto, adaan ku dhalay, gargaara adaan kaa raba. Kaygiyo wiil ma haysto, hooyo adaan ku dhalay, gargaara adaan kaa raba. Waxaan cunay waxaan cabo idinkaa idinka rabaa, cudurna waa ihaaya, idinka awlaadaydiya. Yaa muslimiin, waxaan ahay garab. Waryaan u duceeya maanta dhibkaan ila qaybsanaya, dhibkaan ila qaybsanaya oo hooygayga sidaas aan ku jiro oo aa aragtid meeshaas aad aragtid oo silxaan oo aan ku jiro baahi, cudur, arqab la'aan, asuur la'aan. Adduunkan cidhiidhiya igu haysta, hoy la'aan, deyda naftiina may dayne. Waa ruux oo nafta oo go'i weyda oo silaca. Waryaan maanta u duceeya dhibkaan ila qaybsanaya? Waxayga waa aragtaan se u yaalin, anigana saan alla waa aragta. Ilaa qofka ii gargaaro u gargaar, Ilaahay ha caawiyo. Waxaa layga soo caawin karaa lambarkayga 3829786, Khadre Shariif Axmed. Ilaa qofka i caawiya caaw.
Insaanku marka uu wax bixiyo, Ilaahay dartiina uu u bixiyo, waxaasina ay yihiin shay tayiba oo xalaal ah, ballan Ilaahay wuxuu u qaaday beddel inuu siinayo. Beddelkaasina waa ka weyn yahay mar walba waxa yarka oo asagu uu bixiyey. Asagaa marka wuxuu yahay insaankii mar walba mid danaysanahaya waxa uu bixinahayo. Asagaa insaankii wuxuu noqonayaa mid ku danaysanahaya, maadaama uu rabo wax yar inuu bixiyo, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo uu doonahayo. Insaankii wuxuu noqonahayaa mid asagu danaysanahaya mar walba. Sadaqada iyo ficilka khayraadka la sameeyo iyo sadaqada oo badan oo la bixiyo qalbigay dejisaa, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtay qofka ka saartaa, umuurihiisoo dhan baa Ilaahay u fududeeyaa. Markaasuu wuxuu yahay qof bashaash ah oo faraxsan. Maalinta aa wax la baxdid iyo maalinta aadan la bixin iskugu kaa mid ma aha. Qalbigaaga maalinta aa wax la baxdid oo la baxdid, farxad iyo nimco iyo waasicnimo ayaad ka dareemaysa. Waa haddaad tahay qof sadaqada qiimaha ay leedahay Ilaahay agtiisa rumaysan wey. Qofkaasi oo la baxa sadaqada aad la baxaysid, waxaad ogaataa aafooyin badan iyo balaayo badan baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Walidaalika alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi, sadaqadu qofka inay anfacdo waa isku waafaqsan yihiin ahlulardi kulluhum, waa isku waafaqsan yihiin buui. Caamada iyo khaasku waa isku waafaqsan yihiin. Xataa waxay ogaadeen dadku, waana jarribeen oo waan arkeen buu yidhi, xataa sadaqadu waxay.